Barakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad uga sugantihiin daafaha caalamka, kusoo dhowaada wararkeennii fiidnimo. Waa habeennimo Talaada sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, ayadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Dhiseembar 2024-ka.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada ugu doorkaran wararka fiidnimo ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay qorshe lagu wiiqayo kalsoonida ciidamada qalabka sida. Ciidamada Puntland oo dharbaaxo xoog leh ku dhuftay argagixiso ku sugnayd deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. Magaalada Shineele, xarunta gobolka City, oo laga daahfuray warshadda digaaga. Dhanka wararka caalamka, Qaramada Midoobay oo Israa'iil ku eedeysay inay weli is hortaagayaan gargaarka loo fidinaya dadka reer Gaza. Kuwaasi waxay ahayn qodobada ugu doorka roon. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxa uu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Warka fiidnimo waxaa si toosa idiinla socodsiinaya anigoo ah Jabarti Yaxye. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey kooxo abaabulan oo ka kooban Al-Shabaab iyo kooxo shisheeye kalkaal ah, kuwaasoo wada qorshe la rabo in lagu wiiqo awoodda kalsoonida ciidamada federaalka, ayuu yidhi. Qoraal uu soo saaray wasiirku ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lasoo dhiso waqti dheer iyo dadaal xooggan ayaa lagu bixi, welina wax ayaa u dhiman. Waxaa socda qorshe abaabulan oo ay ku habbooneyn cadow khawaariij iyo kooxo shisheeye kalkaal ah, kaasoo la rabo in lagu wiiqo awoodda iyo kalsoonida ciidamada dowladda federaalka oo ah awoodda dalka, difaaciyo ummadda, khawaariij jabiye, rajada ilaalinta sharafta iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Qorshahaas waa mid halis ku ah cadowga dalka loogu adeegayo, kumana guulaysan doonaan, oo waa mid khashifan. Waa in meel looga soo wada jeedsadaa oo raalli laga noqdaa, ayuu yidhi. Dagaal qaraar oo deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari saaka subaxnimadii ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiska. Dagaalka ayaa saaka ku bilowday weerar ismiidaamin ah oo uu fuliyey baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu weeraray fadhiisin ka mid ah ciidamada Puntland. Kadib halkaas oo ka bilaabmay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad lug ah oo ka dambeeyey baabuur isqarxiyey. Saraakiil ciidan oo ku sugan furinta hore ayaa Daljir u sheegay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaatay dagaalkaas ay ku dhinteen. Afhayeen u hadlay ciidanka Puntland ayaa war-saxaafadeed ku sheegay inay dileen siddeed qof oo u dhashay dalal shisheeye oo ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Geesiyaasha har iyo habeen u taagan difaaca iyo inay la dagaalamaan kana sifeeyaan Puntland argagixisada ayaa soo bandhigay ajaaniib weerar lagu dilay oo ka badan siddeed xubnood, hubkoodii iyo jab xoogganna saaka la gaarsiisiyey argagixisada Daacish. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray warshadda digaaga oo uu maalgashaday muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida. Mashruucan oo lagu maalgeliyey ku dhowaad $2 milyan ayaa waxaa qorshaysan in maalinkii ay warshaddu soo saari doonto ilaa 30,000 oo ukun ah ama baad ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu kobac ballaaran oo dhinaca warshadaha uu jiro, gaar ahaan gobolka City oo ay ku jiraan warshado waaweyn. Mulkiilaha warshadda ayaa isaguna sheegay kadib markii uu arkay siyaasadda horumarinta xukuumadda iyo xafiiska maalgashiga deegaanka, taageerana ka helay, uu go'aan ku gaadhay maalgashiga warshaddan. Haatan iyo wararkii caalamka. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Israa'iil inay sii waddo inay si habaysan u hor istaagto gargaarka Gaza, iyadoo muslimiinta maxalliga ah ay sheegeen in dad Falastiiniyiin ah toddobaadkan gudaheed ay ku dhinteen hypothermia, iyadoo heerkulku hoos u sii dhacayo. Qoyska Dr. Xuseen Abusafiya oo ah agaasimaha hosbitaalka Kamaal Adwan Oo xabsiga loo taxaabay ayaa codsaday in la sii daayo, iyadoo maamulka Falastiiniyiintu ay ku dhawaaqeen in shan maxbuus oo kale oo Gaza laga soo qabtay ay ku dhinteen gacanta ciidamada Israa'iil.